Maalmi yaraa la soo dhaafay waxaa internetka qabsaday nashiidadan.
بأعلى أصواتنا.
Baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa qabsatay nashiidadan. Haddaba waxaa la sugayaa Mahdi. Dadkii oo dhan waxay leeyihiin Mahdigii baa soo baxay, Mahdigii baa soo baxay. Haddaba su-aalahan muuqaalkeena isku weydiin doona waxaa ka mid ah: Mahdigii miyuu soo baxay? Goormuu soo bixi doonaa? Mahdigu waa kuma? Haddaba Mahdigu miyuu soo baxay? Haddaba su-aashaas aynu uga jawaabno, waxaynu u baahannahay saddex dhacdo oo waaweyn inaynu aragno si Mahdigu soo baxo. Lambar 1 waa in buur dahab ah ay ka soo baxdaa dhulka Shaam. Buur dahab ah oo dadka ay u yaacaan, weli may soo bixin buurta dahabka ah. Lambarka labaad waxa weeye, waxaa dhici doona zilzaal wax la dhaho ama dhulgariir. Dhulgariirkan maaha dhulgariirada caadiga ah, bal ee qaarado waaweyn baa lagu waayi doonaa. Waxaa khadka ka baxaya qaaradda la dhaho America iyo Canada, khadka ayay ka bixi doonaan westernka. Waxaa kaloo khad ka bixi doona qaaradda Yurub dhinaceeda galbeedka. Khad ka bixi doona waxaan ka wadaa dhammaanba waa la waayayaa. Waxaa dhici doonta magaalooyin waaweyn in la waayo, waana sida rasuulku yidhi sal Allahu alayhi wasalam. Dhacdada saddexaad waxa weeye in ay dhacdo abaar daran, 3 sano inuu roobku di'i waayo, abaar aada u daran. Rasuulku sal alay wasalam markuu safeeyey wuxuu yidhi saddex meelood roobka Ilaahay soo daayo meel buu Ilaahay la laaban doonaa. Marka dadku waxay dareemi doonaan shidda iyo dhib aada u daran. Waxaana la isugu soo aruuri doonaa jasiiradda Carabta ama Arab Gulf, toddobada wadan ee Carabta iyo bariga Yurub. Waxaa kaloo khad ka bixi doonaan ilaawey bariga Shiinaha iyo Hindiya. Adduunku wuxuu kusoo noqon doonaa meeshuu ka bilaabmay kumanaan sano ka hor. Markay dadku dhibaatada dareemaan ayaa Mahdiga lama baayacoon doonaa. Haddaba xaggee ayuu ka soo bixi doonaa Mahdigu? Mahdigu Falastiin ka soo bixi maayo, Masar ka soo bixi maayo, Afrika ka soo bixi maayo, wuxuu ka soo baxayaa Maka. Waxaana lagu magacaabaa Maxamed binu Cabdillaah. Waxaa la sheegaa in uu Mahdigu noqon doono nin saalix ah oo wanaagsan oo Maka degan. Wuxuu taagan yahay baa la sheegaa meesha Muqaama Ibraahim ee ii sheeg xaramka dhexdiisa bay dadku dhihi doonaan dhibaatana qabsatay, noo noqo adigu Mahdi. Ugu dambeyntii waxaad ogaataan dhacdooyinka waaweyn marka ay dhacaan inuu Mahdigu soo bixi doono, balse Mahdigu ma soo bixi doono ilaa saddexda dhacdo ee waaweyn ay dhacaan.